Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ah gabadhii ugu horeysay ee diyaarad duulisa kana tirsanada ciidanka cirka Soomaaliya ayaa kasoo tagtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Duuliye Asli Xasan Cabaade, Asli Calansida, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey qaar kamid a wasiirada iyo xildhibaanada dowladda, ururka haweenka qaranka Soomaaliya ee dadweyne kale oo ruuxaya caleemo qoyan. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Xaaji Axmed Gaballe ayaa ka sheekaysay waxyaabihii ay ka xasuusato howlihii dowladnimo ee Asli xilliyadii munaasabadaha, waxayna intaa ku dartay inay dhowaan duulimaad Muqdisho ka samayn doonto.
Asli oo ah dadka taariikhda dheer ku leh qaaradda Afrika, ahna gabadha ugu horreysay ee pilot noqota qaaradda Afrika, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo u leh inay noqoto gabadha ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Asli oo aan ku naqaano wadaninimo, waddan jacayl, dad jacayl, inta ay dalka ka maqnayd burburkii Soomaaliya markuu dhacay kadibna ka walwalaysay inay gaari doonto oo Ilaahay ku simi doono Soomaaliya oo isku soo noqotay inay dib ugu noqoto dalkeedii hooyo, ayaa maanta noo timiday. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey ee gabdhaha xildhibaanada qaranka, ururka haweenka qaranka, ururada kale ee civil society-ga. Looma kala harin, meel walba iyo dariiq walba ayay taagan yihiin airportka, ayaga oo ku dhawaaqaya: "Kusoo dhawow dalkaaga hooyo, pilotadii koowaad ee Afrikay." Waxaan ku leenahay soo dhawow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Adiguna hilowgii iyo halgankii iyo jacaylkii aad dadka iyo dalka u qabtay waxaa Ilaahay maanta kula kulansiiyey dalkii oo nabada, dadkii oo nabada, cirkii oo darooraya oo roob ka da'ayo iyo dhulkii oo barwaaqa.
Duuliye Asli Xasan ayaa ka mahad celisay munaasabad soo dhoweynta loogu sameeyey gudaha garoonka, waxayna sidoo kale ka hadashay dareenkeeda ku aadan imaatinka Muqdisho iyo saameynta uu ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan hooyooyinka, dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo madaxdeenna iyo shacabkeennaba isku jiraan, iyo intii isoo dhaweysay oo hogaaminayso walaashay Batuulo oo weligeed iyo allaheedba hogaamiyay ahayd dibadda, iyadoo diasporaha ka mid ah, weligeed iyo allaheed ummadda hogaamin jirtay, ummadda maaragtay halgamaa weyn u ahayd, ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Marka anigoo dalkaygii hooyo kusoo noqday, Muqdisho waa caasimadeennii Soomaaliya. Xusuus weyn bay iigu filan tahay, sababta waxa weeye hadda markaan soo degaynay long finalka kusoo jirnay, ilintaa iga da-aysay, sababtaa waa meeshan ku duuli jiray. Marka garoonka markaan maaragtay runwayga ILSka soo approach garaynaynay, wixii oo dhan baa maaragtay ii sawirnaa. Marka calooshaan ka oynayay, waana farxad weynna way ii ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay hadduu igu soo simay oo aan idinkala soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad iyo wariyayaasha iyo dhammaan intiina isku wada timaadeen, dhallinyaradeenna sharafta leh, madaxda giddi, dhammaan aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta sharafta aad isoo dhaweyseen, waana midaan idinka filayey. Anigoo dalkaygii hooyo kusoo noqday, waxaan filayaa sidii Soomaaliya burburkii u dhacayba, waxaan imid 2011kii markii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa. Marka anigoo tabaruc u waday hooyooyinka iyo caruurta dhibaataysnayd.
Qaar ka mid a haweenka soo dhoweynta ka qayb qaata oo tilmaamay sida ay u jecel yihiin ayaa ku macnay inay Asli u soo dhoweynayaan sida taalla nool oo kale. Muuse Maxamuud Shiiso, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.